Wafdigan uu hogaaminayo murashaxa golaha wakiilada ee gobolka Togdheer, Brofesor Maxamuud Axmed Oday Hawser, oo ay weheliyeen murashaxiinta kale ah Rashiid Cabdi Haaruun iyo Cismaan Faarax Jiciir, iyo sidoo kale madax dhaqameedka soo xulay musharaxiintaasi oo muddooyinkii u dambeeyey safar isugu jira u korgelidda xaaladda abaareed iyo sidoo kale wacyigelinta iyo diyaargarowga doorashooyinka Somaliland ku soo maray deegaano ka tirsan gobolka Togdheer. Waxaanay murashaxiintani safarkan ku tageen deegaanada Shanshacade, Dandan, Shaaxid, Taalabuur, Balle Calale iyo sidoo kale degmada Qorulugud ee gobolkaasi Buuhoodle. Odayaasha, waxgaradka, dhallinyarada, haweenka iyo qaybaha kala duwan ee ku dhaqan degmooyinkaas iyo deegaanadaasi ayaa si weyn u soo dhoweeyey murashaxiintaasi, waxaanay ballan qaadeen inay codkooda siin doonaan maalinta ay gaadho doorashada wakiilada iyo sidoo kale deegaanka.
Maxamuud Axmed Oday, Rashiid Cabdi Haaruun iyo Master Jiciir, saddexda musharax waxaa ku soo dhowaataan magaalada Shanshacade. Codkana waxaa noqon doontaa kuwa ugu nasiibka badan leh ee mutaystay.
Musharaxiinta ama xildhibaanada inoo yimi, gamco furan baan idinku soo dhowaynaynaa. Maxamuud Axmed Oday waa nin isaga midhihii uu dalka ku beeray ay weli yaalliin, hadday xoolo nool tahay, hadday baraaga tahay, hadday balliyo tahay. Waa nin isagu tallaabooyin hore ama midho badan oo hore lagaga gurtay dalka Somaliland weeye.
Waa saddex waxqabad, waa saddex haddii markaa leeyahay horumarka iyo higsiga fogna leh. Aynu codka siino, soo codka siin mayno.
Saddexduba way shiraban yihiin. Markaa waxaa la doonayaa dhammaantiin reer Dandanow in aad codka siisaan oo aanu meel ka marin oo aad soo wada saartaa.
Saddexda musharaxa marka soo horta gacmo diiran baanu kusoo dhaweynaynaa. Codka iyo taageerada ay doonayaan diyaar baanu u nahay.
Waxaan ku soo dhaweynayaa Ballacalanle wafdiga musharaxiinta, cuqaasha, waxgaradka.
Musharaxiinta waxaanu leenahay codkana diyaar baanu leenahay.
Waxaa soo dhoweyn mudan oo aad u soo dhaweynaynaa maanta saddexda xildhibaan halkan noogu yimi.
Hawsar waxa uu idiin qabtay ee hore idinku qabtay waa ogtihin, hadday barkaya tahay, hadday xoola tahay. Maantana wuxuu idinka doonayaa waa cod qura. Deegaanka Balcalle haddaynu nahay, wuu inaga mudan yahay. Waa nin waxqabada, waa nin hawlkara. Aan cod iyo gacan iyo far wixii aynu ku soo dhaweyn karraba aan Hawsar ku soo dhaweyno. Xildhibaanadaanu wadno, Hawsar iyo ina Cabdi Haaruun iyo Jiciir, reer Ballacalanle fartiinaanu marti u nahay.
Waxaan idiin sheegayaa waxqabashadeena Ilaahayna haynala qabtee. Maanta raggeennii maalintay noqoto codkaa wixii nool laba cod baa leedihiin, insha Allahu ugu rida.
Mujaahid Maxamuud Axmed Oday iyo Cismaan Faarax Warsame, waxaan idin leenahay Mujaahid Maxamuud Axmed Oday oo u sharaxan golaha baarlamaanka iyo Cismaan Faarax Warsame, aad iyo aad baan idiin soo dhawaynaynaa. Niyad fayow ku soo dhawow. Dadkaagiyo kuwa helo waad aragtaa, dadkaagu aad buu kuu jecel yahay. Adiga Cismaanba wax badan baad degmadan u qabatay, way ku xasuusan yihiin. Degmada Qorilugud waa ku sugaysay Maxamuud Axmed Oday, waa ku sugaysay, diyaar bay ku ahayd. Xildhibaanada ay ku diirsatay markaysi sharaxeen koowaad ka tahay. Adigoo aan xildhibaan ahayn oo shaqo aan ahayn baa dadkan in badan kafaalo qaatay oo wax tartay. Kursigana waa ku saarayaan, waxay la hadayaanna ma jiraan.
Maxamuud Axmed Oday Hawsar wuxuu inaga rabaa abaalgudkii. Reer Qorulugudow, mau abaalgudnaa?
Waanu ognay abaalku nagu leeyahay, aad iyo aad buu abaal noogu leeyahay. Magaalada wuu la soo halgamay. Waanu dooranaynaa, waanu dooranaynaa, waanu dooranaynaa.
Waxaanu ballan qaadaynaa reer Qorulugud haddii Ilaahay ka dhigo in hiil iyo heego kula garab taagay.
Murashaxiinta kale ah Brofesor Maxamuud Axmed Oday Hawser, Rashiid Cabdi Haaruun iyo Cismaan Faarax Jiciir ayaa iyaguna u mahadnaqay qaybaha kala duwan ee ku soo dhoweeyey deegaanadaasi ay safarka ku tageen.
Waxqabadkeyga markaan ka hadlo, anigu waxaan ka qabtay xayiirada qofka kiishay si loo reeraa bixiyey, iskuulka dambe markuu duwanana dhisay, xanaanada qoriga anigaa dhisay, xoolaha tanba lacagna anigaa dhisay. Intaan Ramadaantu dhamana laqabateeda labada xanaanada ka dhigo badankooda waan haynaa. Xanaanada xoolahana qalabkeeda ayuu furaya. Labada xanaano waxaan igu bishaareynaa in bisha Ramadaan laga furayo. Xanaanada ooya anaa dhisay, saldhigga maxaa dhahdaa qololu anigaa dhisay. Qaarna waa qalabaysiya, kuwa kale imika waa qalabaynaya. Waxa weeyaan meesha waxaa mashaariicdu taallo ee qorshaynta ee degmo hebley maxaa loo qabtay, maxaa loo hayaa, ee waa loo dhiibaya, ee tuulado laga samaynaya.
Meel bay taalla, miis bay saarantahay. Miiska haddii raggaa ka maqan yahay oo dabadda taagan yahay, waxba kaaga soo fulmaaya. Markaa rag miiska idin tago idin soo qaado, waxaa u baahantiin doorto taa intaasaa yidhi. Waxaa ugu horreeya ninkaa Hawsar oo aad wada garanaysaan, waxa xiga ninkaa Jabeer oo isagana aad garanaysaan. Anigana haddii Alli igu guuleeyo, saddex ilaahay loogu dhaartay maayarka Burco oo socday halka idinku imanaya, idinkoo dadaalo dee dagaalka nimanka wada gallo.
Waxaan u mahadnaqayaa reer Qorilugud oo dhan, waana idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta aana soo dhoweyseen. Waxa weeyaan waxqabadkaa iyo ammaantaa ay ii jeediseen waajib bay igu ahayd, waajib bay igu ahayd. Hadday tahay markaan 20 jirka ahaa in waajibkii ila gudboonaa oo ahaa inaynu heeryada cadowga iska qaadno, waajibaan lahaabay ahayd. Intaan halkan ka qabtay ee ceelle, ee xoolo iible, ee biyale, ee wax walba laba waajibkaygun bay ahayd. Maanta waxaan doonayaa inaan idiin tago baarlamanka. Baarlamanka hawl baa taalla. Halkii laga horumarin lahaa Qorilugud iyo deegaanada ku xeeranay waa baarlamanka. Waxaan doonayaa sidaa wanaagsan ay igu soo baxaan afartan ay igu quudhaan.
Khaliil Barre Awraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.